Qaybihii Chamber of Commerce ku jiri jiray hore oo nagu talagalay in waaxda howlgabka iyo laylitirka iyo waaxda xiriirka gobollada iyo aan kusoo kordhinay iyagana ay xafiisyo u noqoto. Waxaanu suurtogelinay guulaystayaashii oo 300 ahaa oon xafiiska u yimi iyagoo yaalla inay dhammaantood ka howlgalaan wasaaradaha iyo hay-adaha oo ay mushaharkoodina helaan lana shaqo geliyo. Sanadkaa waxaa la shaqaalaysiiyey shaqaale ku dhow 4000 iyo dheeraad marka lagu daro 1400 ee shaqo qaran, 1800 iyo dheeraad, dhowr iyo sagaashan baa sanadkaa hay-adda shaqaalaha iyagoo soo maray ay xukuumaddu shaqo geysay oo dhallinyaro u badan ee ay ku jiraan 300 ee guulaystayaasha, kuna jiraan kuwii laga saaray ku soo baxay caaglaha la odhan jiray, ku soo baxay liiskii hore ee diiwaangelinta. Waxaanu wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda o dhan intoodii badneed ka samaynay waaxda cududa shaqaalaha oon hore u jirin. Waxaa la odhan jiray markii hore personaalka, oo wuxuu ahaa xafiis yaroo hoos taga admin finance-ka. Markaa si daahfuraan iyo isla xisaabtan iyo tayeynta shaqaaluhu ay u timaado iyo xaqsiintooda, waxaanu kala qaadnay waaxdii admin finance-ka oo aanu ka dheegnay waaxda HR-ka, Human Resource Department. Waaxdaasay hoos tegayaan waaxda qiimaynta shaqa, xafiiska qiimaynta shaqada, xafiiska tababarada, xafiiska dabagalka payrollka iyo attendance-ka, joogtaynta shaqada. Marka qaybtaas iyadana wasaaradaha oo dhan waa ka hirgelinay iyadana. Waxaanu dib u habeyn ku samaynay maxadka shaqaalaha dowladda oo isagana aanu gobollada bariga waax gaara ama qayb gaara uga furray Burco. Oo ogtiina waanu soo xayeysiinay imaka annagoo raacayna habka daahfuraanta iyo isla xisaabtanka. Waxaanu soo xayeysiinay coordinatorkii, qofkii madax kan madax ka madaxii kan qofka madaxda ka noqonaya maxadka shaqaalaha dowladda ee gobollada bariga oo xaruntiisu noqonayso Burco biidni waaxid alaxad. Haddaynu dhaqaale helana waa isku daynaa sanadaha soo socda in gobollada oo dhan laga sameeyo, si shaqaaluhu gobollada oo dhamme aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo taya ahaanba ay isku mid u noqdaan. Waxaanu dhammaystiray oonu dib u qiimeynay 16 wasaaradood qaab dhismeedkooda. Awal qaab dhismeedka wasaaraduhu, structural chartka, structureka wasaaraduhu wuu kala duwanaa. Qaar baa laga yaabaa inay 19 agaasimo waaxeed lahaayeen, qaar baa laga yaabaa inay shan agaasimo waaxeed lahaayeen. Si ay unified u noqoto oo loo controli karayo oo mandate-ka hay'adda shaqaaluhu waxa weeye qofka agaasimo waaxeed loo soo magacaabayo iyo haddii waax cusub la soo kordhinaya iyadoo labadaba ansixiso. Sababta loo ogolayo waxa weeye in aan gunooyinka la siinayana qarash badan ku noqonin wasaarad dakhligii dowlad, qarashkii bixaya dowladda. Sidoo kalena qofka loo magacaabayo CV-giisa inuu xidhiidh la leeyahay kaalintaa agaasimo waaxeeda loo doonayo, oo haddii kalluumaysiga agaasimo waaxeed loo doonayo inaan qof bartay caafimaadka dadka dee aan lagu qorin, oo halka shaqada laga toosin karayo weeye. Marka imanka waxaanu 16 baanu dib u eegnay. 16-kaa shan ka mid a ama lix ka mida waxaanu u soo xayeysiinay positionadii ama kaalmihii lagu daray inaanu usoo u qaadno TMBs dabadda laga keenayo. 16-kaana waa xayeysiinay. Iminka panelkii aanu maantaan qoray warqaddii panelka in la fadhiisiiyo oo panelkii wasaaradaha ka yimaado si loo kala saaro oo ciddii Ilaahay siiyo ee aqoonteeda yeelata loogu xidho. Wasaaradaha hadhay oo toddoba ah iyo hay-adaha dowladda ee oo ka badan oo hadhay, waxaan ugu talagalay in qayb ka mida hay-adda shaqaalaha loo tababaro, dabeedna iyagu ay profileka qoraan. Marka la qiimeynayo structureka iyo wasaaradda ama hay-addaasi siday u jirto, buug baa laga qorayaa qiimeyna oo structureka cusub ee loo prescribe gareeyey loo qoray, iyadoo la eegay siday u jirto iyo waxay qabato wasaaraddaasi. Iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddaasi waxay u baahan tahay ee shaqaale siyaada ah ee xirfadlayaala ee aanu ka caawinayno anagu as a capacity injection. Marka waa wadnaa taana. 16-ka horena hawshooda waa dhammaynay. Mid walba buug gaaraa loo sameeyey oo ka hadlaya wasaaraddu si ay u jirto from PhD to zero, shaqaalaheedu aqoontay leeyihiin, qaybahay yihiin, structurekii horey lahaayeen, structureka qaab dhismeedka cusub ee aanu kula talinay in loo sameeyo si aan looga gurgurin oo hay-addu ugu ilaaliso inaanu noqonin wax kolba wasiirku ama hay-addu ama agaasimuhu uu iska bedelo. Waxaanu ka caawinay wasaaradaha qaar sida wasaaradda qorsheynta kale inay samayso qorshaha qiimeynta iyo dabagalka iyo isla xisaabtanka ee qaranka oo ah National Monitoring, Evaluation, Learning and Accountability System ama policy.
Waa soo saaray. Kolley imaka wuxuu tegi doonaa golaha wasiirada si loo ansixiyo. Malaa idinka idin soo maraya ma hubo, sharcigaa loo eegi doonaa insha Allahu.